Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba arrimood. Arrani waa kuwa weli nag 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 nag, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo tegiyey, Farmaajo madaxweyne maaha. Haddaad moodayso inuu weli Farmaajo madaxweyne yahay, sidii aad dhihi jirtay madaxweynihii hore, madaxweynihii hore isagoo filada jooga, hadda Farmaajo waa madaxweynihii hore. Kaa qaldan adiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore sidii aad jeclaydeen. Ma aha inaad hadda ku meeraysataan oo madaxweynihii, madaxweyne Farmaajo, Farmaajaa yiri, Farmaajaa yeelay, ma aha inaad tirahdaan. Waa inaad hadda baastiga iska ilowdaan oo aad ka hadashaan waxaa hadda jooga. Waxaa hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo inoo sheegi jiray madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaalida caqliga ka dabaandhaban yihiin, moogta caqliga ka tuman yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga sidii aad jeclaydeen ay u dhacday oo ahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faaduma Cabaar soo dhawow, Cali Maxamuud Aadan soo dhawow, Xaawo Xuseen Cali soo dhawaada. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta runta sheeg, hana baqanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la weydiiyey dhowr iyo toban jeera, waxaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan Miira. Maxaan ka helnaa? Maxaan ka faa'iideynaa? Muxuu dalka iyo dadka u dhimi? Maxaa maluu malaa muluu malaa? Madaxweynaha ilaa iyo hadda haddii su'aashaas la weydiiyo, Al-Shabaab uu aadaa. Haddaa qaad weydiiso, musuq maasuq uu aadaa. Haddaa qaad weydiiso, meediyahow aadaa. Haddaad qaad weydiiso, madaxweynuhu masaajidkuu ku ordaa. Yes, what's the problem? Macalinka marka madaxweynaha. Alright. Muxuu yahay marka su'aashan uu madaxweynuhu ka cararayo oo uu ka ordayo? Maxay tahay? Waxay u baahan tahay in la isweydiiyo oo wax la iska weydiiyo. Madaxweynaha tiro afar jeer ayaa waxaa la weydiiyey qaadka xaaladiisa. Xalay waxaa su'aal weydiiyey Qaadiid oo qaadkay su'aashu ku saabsanayd. Madaxweynuhuna waa ka fakaday, waa ka escape gareeyey su'aashan. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuudow, sababta aad uga ordayso su'aashan lagu weydiinayo, anigu dadweynaha haddaba ma u sheegaa? Adigu u sheegi weynay su'aalaha lagu weydiinaya. Anaa hadda shacabka Soomaaliyeedow, Qaadiidow, anaa kaaga jawaabaya. Madaxweynuhu su'aalaha uu ka escape garaynayo ee qaadka ku saabsan anaa kaaga jawaabaya. Ku qanac, ku tanasul. Kow, qaadku waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Ilko, qoys, naf, maal, milaayiin dollar baa ku baxda. Kuwa qaadka cuna ilkahooda milaayiin dollar baa lagu geliyaa. Taa markaa dhigo, madaxweynuhu disaastada intaa la eg ee milaayiinta intaa la eg ee ummadda Soomaaliyeed ka lusha, ka lunta, isagaa ka lumiyo, qaar ka hela, isagaa faa'iido ka hela. Madaxweynuhu isagaa wax ka leh qaadka. Kenya loogu soo reebaa lacagtiisa, akoon bay ugu dhacdaa, berdhey ay ugu dhacdaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, su'aashan aad weydiinaysaan ee aad la daba ordaysaan madaxweynaha ee ah qaadka, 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 madaxweynuhu ma ogola inuu ka jawaabo. Waana runta iyo xaqiiqada. Su'aasha la weydiinayo waa inuu ka jawaaba, laakiin ma ninbaa isagu ganacsigiisa ama businesskiisa su'aalo marka su'aale laga weydiiyo jawaabo saxa ka dhiibaya? Maya, kama dhiibi karo. Su'aal saxa laga rabaa madaxweynuhu inuu ka dhiibo, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin what is the qaad, qaadku muxuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed, qof yar iyo qof weyn, waa og yihiin. Madaxweynuhuna ganacsigaas isagaa iskale oo wax ku leh, isagaa loogu shaqeeyaa, isagaa khidmad ku leh, isagaa dhaqaale ka soo galaa. Siduu uga jawaabi karaa marka? Ma beenu sheegi karaa? Maya, been ma sheegi karo. Oo qaadka qof walba oo Soomaaliya waa og yahay, kaan cunin iyo ka cunaaba waa ogyihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxay u badan tahay inta qaadka cunta. Sheergareeya barnaamijka, au sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Qabyaaladiida ha la gaarsiiyo, ha loo sheergareeyo qabyaaladiida. Marka waxaan ku leeyahay, su'aasha never ask, madaxweynaha mar dambe ha weydiin.
Sababtoo ah madaxweynuhu su-aashan waa dhibsaday, waa dhibe, ganacsi baana ugu jiro, dhaqaalu ka sameeya, dhaqaalu ka hela. Waxba kama gelin qoyska burburaya, waxba kama gelin wiilka iyo gabadhaha ilka beelaya, waxba kama gelin diinta iyo Qur'aanka laga tegayo, waxba kuma faham, waxba kama gelin madaxweynaha. Madaxweynuhu lacag buu ka helaa qaadka, dhaqaalaa ka soo gala. Madaxweynuhu wuxuu qabaa oo keliyata baahi hantiyeed, baahi lacageed. Faamiligiisu dhibaatada ay qabaan waxay tahay baahi lacageed. Waa horror, horror family. Madaxweyne horror family aan u bixinanaa. Madaxweynuhu su-aashan ha laga daayo, yaan mar dambe la weydiin. Share gareeya barnaamijka, like la dhaca, meel dheer gaarsiiya. Annagoo runta iyo xaqiiqadan ka hadlayna. Madaxweynuhu Al-Shabaabna waa la dagaalami kariyaa, musuq maasuqana waa la dagaalami kariyaa, laakiin qaadka lama dagaalami kariyo, because qaadka dhaqaalaha ugu badan ayaa madaxweynaha ka soo gala, isaga iyo faamilkiisa. Lama dagaalami kariyo. Wuxuu noo sheegi karaa madaxweynuhu inuu musuq maasuq oo la dagaalamayo. Wuxuu noo sheegi karaa madaxweynuhu in uu dalka ka saari karo, ka ciribtiri karo Al-Shabaab, laakiin madaxweynuhu guarantee lama siin karo, noogamana jawaabi karo su-aalaha la weydiinaya ee ku saabsan qaadka, noogama jawaabi karo. Madaxweynuhu wuxuu awoodaa in uu wax ku yeesho fiisada Turkiga, inuu wax ku yeesho uu awoodaa 400, $500 inuu qofka Soomaaliga oo baxsho fiisa Turkiga lagu tegelayo apply garaynteeda, isagoon hadduu helana lacagtiisii helayn, hadduu waayana lacagtiisii helayn. Haddaad hesho waaba hesho, waa tagtayba, laakiin haddaad weydo $500, bakhtiyaa nasiib ay kaaga dhimatay. Adaana saxiixa, nama weydiin kartid lacagtaada haddii aad fiisaha weydo. Waa US$500 ayaa waxaa lagu leeyahay nama weydiin kartid. $500 meesha lagaaga qaadanayo 600 ayaa waxaa og Turkigu wuxuu og yahay $60 bes. $440 waxay gashaa jeebka madaxweynaha, madaxweynaha xaaskiisa, madaxweynaha qararac, madaxweynaha qaraabadiisa ay galaan, $440. Madaxweynuhu waxaasoo dhan waa iska indhatiraya. Musuq maasuqaan la dagaalamaa ku leeyahay, Al-Shabaabaan la dagaalamaa, qaadkana kama jawaabi karo. Waa su-aasha ugu importantsan. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dunida qaad ka ganacsanaya dalkiisa, darooga keenaya, Xasan Sheekh Maxamuud laga helaa, Xasan Sheekh Maxamuud laga helaa, oo isagu hool maxaa la yidhahdaa share ku leh, waa share holder. Madaxweynuhu uu qaadka ka yahay, share holder buu ka yahay. Waa kaa soo saxeexay. Markaasaa rabtaa inaad weydiisaan habeen iyo maalin. War ka dhammaada, ha weydiinina, ku qanca. Anaa idin qancinaya, anaa idiin sheegaya. Madaxweynuhu share holder buu ka yahay. Ninna hantidiisa ma caayo, ninna ganacsigiisa ma caayo, ninna ganacsigiisu uma xuma. Nin walba ganacsigiisu waa u fiican yahay. Hadduu xaar gado, ganacsigiisu waa u dahab. Hadduu dahab gadana, ganacsigiisu waa u dahab. Madaxweynuhu qaadkan isagaa ka ganacsadaa, ha ku wareerina. Su'aalahan aad weydiinaysaan wasting time waay, waqtigaa ha ku dhimanina. Waxba lagama weydiin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax qaadka ku saabsan, sababtoo ah isagaa ka ganacsada, isagaa share ku leh, isagaa soo furtay. Markii uu xiray ninkii la yidhaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynuhu isagaa qaadka soo furtay, soona saxeexday, isaga iyo qaraabadiisa iyo aqribadiisa iyo inta ku hoos nool iyo dadkiisa ayaa iska leh. Waa business reer madaxweyne leeyihiin oo amar madaxweyne dalka ku yimaada. Adigu haddaad dan yar tahay, ama cun ama ha cunin, it's your problem. Ilkuhu ha kaa daataan ama yay kaa daadan, it's your problem. Xaaskaaga fur ama ha furin, ha lagu furo ama yaan lagu furin, it's your problem. Howlo adiga kuu yaalla waaye alas kulligood. Madaxweynaha waxba kama quseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku saxan yahay reer Muqdisho inuu qaad u keeno, ilkaha ka daadiyo, ummadda Soomaaliyeed qaad u keeno, ilkaha ka daadiyo, because iyagaa doorta. Maalmahan waxaa soo badatay oo aad iyo aad u soo badatay dad ku meehanaabaya ama ku muusanaabaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibul malaayiin, madaxweynihii xaqa ahaa ee xaqdarrada lagu riday ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, madaxweynihii aan jeclayn. Waxaan maqlayaa baryahan baraha bulshada "Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo." War Madaxweyne Farmaajo muxuu galay? Muxuu galabsaday? Ma madaxweyne oo Villa Soomaaliya ku jira? Arhawiyow, idinku ma xishoonaysaan miya? Ma sheexdaan miya? Caqli ma lihidiin miya? Shalay soo idinkii lahaa isagoo Villa Soomaaliya jooga madaxweynihii hore, Sawtuu Xasan lahaa maaha, naag xaaraana ayuu ka ilmo dhalayaa. Hadda ma naagtii xaaraan tahayduu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka ilmo dhaloyaa? Sow kama tegin naagtii xaaraan tahay? Sow kama tegin? Sow idinkii lahaa maaha oo Xasan iyo Sheekh Shariif iyo 13-kii Hotel Jaxiima, nijaasadii Hotel Jaxiima ku jirtay, sow kuwiina lahaa maaha madaxweynihii hore? Madaxweynihii hore saad idinku Hawiyow jeclaydeen sow maaha? Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma wuusan ahayn madaxweynihii hore? Ma madaxweynihii ma ka baxdeen? Ma nooga baxdeen? Malintii ma nooga baxdeen? War sawtaan shalay idin lahayn markuu madaxtooyada joogay, sawtaan shalay idin lahaa ma war madaxweynihii hore maaha, waa madaxweynihii oo aad lahaydeen maya hee, waa madaxweynihii hore. Sow beriga madaxweynihii hore maaha? Maxaa ku haysataan? Dhagax ma wadayo, Villa Soomaaliya ma hortaagna, dhagax ma wadayo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxa kale ma dhacooyo, mucaarad ma aha, muxaafadna ma aha, meeshaasuu iska joogaa, danihiisuu haystaa, waa galbaday, madaxweyne u ahaa, sharafow ku leeyahay, sharafow ku leeyahay. Sida aad u lahaydeen madaxweynihii hore aw ka dhabeeyey. Maxay tahay baraha bulshada aad hadda la taagan tihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Al-Shabaab, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaraxyo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ku jira, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo asaan yeelay, nabad iyo nabadaa naqasayso awlu aad ku haysiin? Maxay tahay nabad iyo nolol? Aniga keliya ka taagan, anigana xildhibaanka shacabka Soomaaliyeedana. Nabad iyo nololna kursiga markay ii dhiibaysay waxay iigu dhiibeen 70, 270, 275, 276 ayaan ku ahay xildhibaanada. Kursigaas inaan ku daxalaysto oo ku dhintay ugu talagaleen oo aan fadhiyo shacabka dalka iyo dadka ku hagaajo, sababtoo aniga kursiga laygama qaadi karo. Daamul Jadiid kursigaan ma iga qaadi karto. Waa kursiga keliya ee aysan Daamul Jadiid qaada karin oo aysan qaadi karin. Ma ku qancay taas? Kursigan waxaa ii dooratay 1 milyan oo qof oo Soomaaliya. Sabab Daamul Jadiid kursigan igama qaadi karto, igama casili karto, igama muquunin karto, xabad igama bedeli karto. 276 xildhibaan ayaan, 275 xildhibaan, 76 ku ahay. Waa markaa runta kuu sheego. Reer nabad iyo nolol anaa ka haray. Haddaba aniguna dalka iyo dadkan difaaca. Madaxweynaha laftirkiisa hadday noqoto inaan difaaco, waa difaaca oo wax qurux badan iila yimaado oo fiican iila yimaado. Laakiin qaadaan soo fasaxa kama jawaabi karo. Al-Shabaabaan la dagaalama, garow waxaan fadhiisanaa Dhuusamareeb. Madaxweyne, waxaad qaldaysa maxay yihiin? Madaxweyne, runta iyo xaqiiqada inaad timaado ma ogolid miya? Madaxweyne, inaad Soomaalinimo u soo baxdo ma ogolid miya? Madaxweyne, xay tahay weli Farmaajaa igu dhegan? Xay tahay adima Farmaajaa ka socon laaday mase cudur Farmaajaa qabtaa, fayrus Farmaajaa qabtaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waar madaxweynaha xalaashaa ka fuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idinma haysto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb kama aha wax lagu dibindaabiyeynayo horumarka iyo dhismaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha nin hortaagan dhismaha iyo horumarinta dalka Soomaaliya maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Al-Shabaabaa la dilaa haddii la yidhahdo, dhaqaalo ku bixinaa. Al-Shabaabaa la bixinaa haddii la yidhahdo, dhaqaalo ku bixinaa. Laakiin Farmaajaha Al-Shabaab taas beenaa ku sheegtay. Adduunka Sheekh Shariif oo madaxweyne ah wuxuu u doortay Farmaajo ra'iisul wasaare, iyadoo Villa Soomaaliya ay Al-Shabaab dhinacyada ka fadhido. Ninkii ka riixay ee ka fujiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah. Waa xaqiiqada markaan ka hadalna mugta oo runta sheegno. Waa markaan runtii xaqiiqada ka hadalna mugta. Maanta inaad noo sheegtaan Farmaajaha Al-Shabaab soo isticmaalaya sidii 12-ka, 13-ku markay Hotel Jaxiimo ku jireen ay Al-Shabaab lahaayeen wax qarxiya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo midaasi kama suurowdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan iyo dadkan wuxuu u haystaaba oo uu og yahay inay isagu leeyahay, inay isaga u baahan yihiin, inay badbaado u baahan yihiin ayuu aaminsan yahay. Ee ma aaminsana in xoog lagu fuulo kursiga, in dalka iyo dadka la boobo. Waxa maanta Xasan boobayo, haddii Farmaajo boobi lahaa maba ku soo gaareenba. Xasan Sheekh maba soo gaareenba. 9.6 million marka aan ka hadalno, wax kaleba iska dhaafa, oo dalka iyo dadka Imaaraadka laga qabtay oo Farmaajo kaga tegey bangiga, oo uu doorashada ku geli karay, oo uu wax walba ku qaadan karay, oo uu madaxweyne ku noqon karay. Soo maaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka ka tegey?
Muna Magan soo dhowow. Yaasiin Maxamed soo dhowow. Alma Farsaale soo dhowow. Soomahin 9.6 million oo banka ku jirta oo laga qabtay Al-Shabaab, nimanka la yidhahdo baashi Imaaraadka. Soo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma campaign garayn karin oo dib uguma soo noqon karin inta baxsho oo xildhibaanada siiyo 9.6 million? Miyuu kusoo noqon lahayn? Albaabka ka wada saari lahaa hadduu ku iibsado xildhibaanada. Qof soo gasha ma lahayn. Calaa xildhibaanuu 100,000 siin karay, uu dhihi karaa haya anigay door, laakiin ma yeelin, waa ka tegay iyadoo ma heeltaan. Soo ma aha Baahane ninkii inta uga daba tegey bangiga? Ma isagaa wasiirkii maaliyadda ah markuu lacagta dhex boodayo saa lahaa? Soo maaha madaxa xoqonay ee shaa lahaa? Soo maaha shaa meediyaha iyo dunida horteeda jaahilnimadiisa soo maahayn? Soo Baahana ma ahayn dee Hawiyow? Caalamka TV saa u haayo nin ra'iisul wasaare qarana inuu shaash yidhaahdo isagoo dalka ra'iisul wasaare ka ahaa oo madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ka dhigay uu weli xafiiska fadhiyo, bangiga qabiil ku galay, boob iyo xoog ku galay ee saa lahaa, soo maaha lahaa? Saarafiska soo dhow. Soo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ahayn ninkii ka xishooday lacagtaas ee xitaa doorashada ku geli waayey? Isagoo ku geli kara muxuu soo gaari lahaa? Waxaan dhaandhaanka Xasan Dhiiqo muxuu soo gaari lahaa? Muxuu bangiga ugu imaan lahaa haddii uu Xasan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax boobayo? Kani waxa ugu imaan lahaa? Xabad uguma yimaadeen, zero buu ugu imaan lahaa. Sababtoo ah isagaba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo zero buu ka dhaxlay. Hal warqad kama dhaxlin, hal shilin oo bangi yaalana kama dhaxlin. Xasan muxuu ugu imaan lahaa? Muxuu ku soo fursan lahaa hoteelka Curuusho ugu yaale 19-ka dabaqa? Lacagtii bankiga taale 9.6 milyanka ahayd iyo lacagihii kale bankiga yaal ayuu kusoo deysay inta boobay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasuu maanta wuxuu noo sheegaa musuq maasuqa lala dagaalama. Habartaa u sheegay taas waxa musuq maasuq lala dagaalamayo. Adigaaba musuq maasuq ka samaysana, adigaaba musuq maasuq eh, adaaba qabyadaadii dhammaystiraya. Markaasaa maanta waxaad taagan tihiin Farmaajo Al-Shabaab. Maya, ma waa khaldantihiin Hawiye, waa khaldantihiin Hawiyow, waa qaldantihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalfada uga fuqa aa kaga dheganaanini arurta idiin sheegaa. War dhalfada uga fuqa oo wax qabta dalkii dadka wax u qabta. Ta kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, war balheedhe, yaa maanta la xoraynayaa Soomaali? Reerka maanta Soomaali la xoraynayo waayo? Yaa hana la xoreeya ka soo yeertay? Hiraab. Aan is xoraynayay ka yeeraysaa Hiraab. Afarta tutun weyne ee Hawiye: Duduble, Xawaadle, Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade. Shantaas waxay u baahan yihiin in la xoreeyo. Cid kale uma baahna. Daarood baan u baahnayn, Isaaq baan u baahnayn, Dir baan u baahnayn, Soomaali Raxan Weyn baan u baahnayn. Cid kaloo in la xoreeyo u baahan male. Yaa la xoraynayaa? Habargidir, Abgaal, Duduble, Mursade iyo ninka la yidhaahdo Mursade iyo Xawaadle la xoreeya. Anaa runta ku sheegaa. Yaa laga xoreynaa marka? Abgaal Abgaal kalaa laga xoreeyaa, Duduble Duduble kalaa laga xoreeyaa, Murursado Murursado kalaa laga xoreynaa, Habargidir Habargidir kalaa laga xoreynaa, Xawaadle Xawaadle kalaa laga xoreynaa. Haaf Habargidir waa Al-Shabaab. Saddex marka loo qaybiyo laba qaybood waa Al-Shabaab. Murusade saddex marka loo qaybiyo saddexda Al-Shabaaba, kulligood ba Al-Shabaab. Duduble saddex marka loo qaybiyo waa wada Al-Shabaab. Abgaalis baan la mid. Xawaadlaa ron oo saddex marka loo qaybiyo hal Al-Shabaab yahay, inta kale Xawaadlo. Yaa la xoreynaya marka? Yaa xoreyn u baahan? Yaa is xoreynaya? Maa is xoreynaysa? Nin Habar Gidira oo Al-Shabaaba iyo nin Habar Gidira oo Habar Gidira aa is haysta, macawiislo is haysta. Isu soo xoreeya Hawiye, Al-Shabaab iska soo xoreeya marka u horeysa, kabacdi Farmaajo iyo meelahaas aada u xagxagda. Farmaajo maceelbuuru wuxuu ku beeray Al-Shabaab. Farmaajo ma Guruceelo Al-Shabaab ku beeray?
Farmaajo dhulka uu dego, haddaba aan kuu sheegay, Galmudug ka mid a xitaa Al-Shabaab lagama yaqaan. Ila diin wallaahi bilaahi, dee dhibkaa ma qaban nimankan Galmudug, reer Galmudug ee Mareexan ee dega, baashi dega, ii sheega, dhulkan Mareexan dega, mahaba ma waxay yaqaanaan waxa Al-Shabaab la yidhaha? Dhibaato Al-Shabaab may qabaan? Caabud Waaq, reer Caabud Waaq, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyay, ma problem waxay qabaan Al-Shabaab? Galmudugay ka mid yihiin, problem Al-Shabaabna ma qabaan. Meel walba oo qof Daarooda joogo problem Al-Shabaab ma qabaan. Axmed Madoobahaasaa ah, Axmed Madoobena kama cawdo, isagaaba aba kama cawdo, dhibaataba kuma qabo. Dhibaato yaa ku qaba Al-Shabaab? Hawiyaa ku qaba, Mursade, Habargidir, Duduble iyo Abgaalaa ku qaba problem. Cid kale kuma qabto. Gaal Jecel, Gaal Jecel xitaa kuma qabto, sababtoo iyagoo qaylinaya waan arag hal khaniis oo ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow wuxuu ku raadsadaa dhaqaalo ku gurta. Ee qof Gaal Jecel oo Al-Shabaab ka qaylayso meelaha taagan ma aragteen? Al-Shabaab hadday jiraan soo kuwii difaacaya maaha Al-Shabaabta Gaal Jecelku ay lahayd. Al-Shabaab gabar nagama dilin, Farmaajo iyo Fahad Yaasiina naga dilay dhahay. War bashaar galaya oo laygta saara. Baashaan runtay u baahan tahay, xaqiiqaday rabtaa in laga hadlo, in baasha farta la iska saaray rabaa. Waxaa la rabaa in la xoreeyo Hawiye. Intay isdilaayeen oo iskadfaayeen 100 diimooday yeesheen, 100 jiisad. Waa juus, waa gaal, waa nadal, waa ey, waa kristaan, wax walba yeesheen. 33 sano, 33 firqay u kala baxeen, oo wada tuuga, oo wada cumaamada, oo wada shurayaaka, oo wada dhagaxa, oo wada nahaaba, oo wada ey ah, oo wada tuuga, oo wada khafiisay u baxeen. Maanta waxaa la leeyahay reer keliya oo Hawiye ah oo xor ah waa la leeyahay, wallahi oo bilaahi oo tallahi waa la leeyahay. Waxaan kuu sheegaa marka, war qof Hawiyaa haddaad tahay, ehelunaar baa tahay, ehelunaar qiro wallahi qaado, ehelunaar Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday oo waxaa tahay fuqsiya oo dunidan saa'id ku ah. Ilaahay dunida ha kaa dileed gareeyo. Yaa dhibaatada taagan maanta? Yay dhibaatadu haysataa maanta? Madaxweynihii dalku aawe? Xaggee ku mashquulsan yahay? Dhibaato Hawiye haysato ku mashquulsan yahay oo uu khiyaanayaa weliba. Garow dhex fadhiyaa, Dhuusamareeb maa la dhahay oo dhex fadhiyaa, oo wuxuu ku sheekayaa waxaan rabaa Al-Shabaab inaan soo aftiro. Yaa soo aftira? Minis Al-Shabaab ha la soo afjaro, waa Hawiye ha la soo afjaro. Nolyo Nuur Jaamac waa ku salaamaya, Cabdullahi baa Rooble waa ku salaamaya, Mulamaga waa ku salaamaya, Saarafisk waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, sheergaraya, aad u sheergaraya, balleegta saara. Al-Shabaabaa la dabar tirayaa, waa Hawiyaa la aftaraya. Dad baa waxay ku leeyihin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Al-Shabaab lama dagaalamayno, waa dhaafayo, waa dhowraay. Maxaa u dhowraaya? Hawiye oo dhan Al-Shabaab eh. Hadduu Al-Shabaab u dhaqaaqa, Hawiya qaylaha waana dilaya leeyihin. Kulayl meesha istaagta, kulayl waa cabada ka yeera. Ana ha igu istaagin, ha igu istaagin, ha ka yeerayso meel walba, ilaan kulligoodaa wada Al-Shabaab eh. Hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhihi lahaa Al-Shabaabaa la dagaalama, ma bahashu halkaan taagnaan lahayd? Maba taagnaateen wallahi. Abgaar hadduu u dhaqaaqo aniga u dilaa, Habargidir hadduu u dhaqaaqo aniga u dilaa au leeyahay, waana Al-Shabaab. Mursada haddii loo dhaqaaqo aniga u dilaa, waa Al-Shabaab. Shalay magaalada yaa qarxaya markuu madaxweynaha? Abgaal iyo Mursada iyo Habargidir iyo waxaa qarxinaya Duduble magaalada Muqdisho qarxinaya. So iyagu un Al-Shabaab maaha? Al-Shabaabaa qarxisay. Al-Shabaabta adigu yaa u taqaanaa? Ma junuud mise juud? Waa Maajuud dhulka hoostiisa ka soo baxaad moodaa? Maaha, maaha, maaha. Juud waa Maajuud dhulka hoostiisa ka soo baxay maaha, iyo dadaan la aqoonin oo dalka yimid maaha. Al-Shabaabta laguu sheegayo waa sida macawiisleyd oo kale, waa macawiisleyda Abgaal oo kale, waa macawiisleyda Habargidir oo kale, waa macawiisleyda Dudubloo kale, waa macawiisleyda Mursadoo kale. Siday hadda macawiisley u yihiin Al-Shabaab u ahaayeen kuwan. Hadda habeenkiina waa Al-Shabaab, Maalintiina waa Macawiisley. Bal adigu meelgeed. Madaxweynihiina wuxuu ku leeyahay waa la dagaalama. War ma Hawiyaa rabtaa inaad dhammayso? Tiraado hadde Al-Shabaab hala dhameeyo, waa Hawiye hala dhameeyo. Anaa hadda kuu sheegaa, Mandela, Nelson Mandela, markuu waddankan qabsadaa waxaa la yidhi tuug dil waaye, tuug haddii la qabto dil waaye. Markaasuu yidhi ma dhacaysa maya, ee war ma dhacaysa waaye, see dil loo dilaa? Khawsama dhamay rabtiin? Khawsoo dhan tuug waaye, habarta tuug waaye, cunuga tuug waaye, odaga tuug waaye, 90 jirka tuug waaye, zero age-ka tuug waaye. Zero age waa tuug. Khawsa dadka la yidhaha waddanka haddau dhasho tuug waaye, waa zero age soo maa, tuug waaye. Wuxuu yaqaanaa sida wax loo dhaco, sida wax loo istiilgareeyo yaqaanaa. Hadda Xasanow, ma Hawiyaa tirtir rabtaa? Qof Hawiyaha soo reebi. Hataa qof Hawiyaha ka soo tagta Al-Shabaab weli nool. Aniga runtaan sheegaa, moogta xaqiiqadan ka hadla, diinta lagu islaamo. Xasan Sheekh Maxamuudow, qof Hawiyaha intuu nool yahay Al-Shabaab waa noosha. Mana dhameeya marka, mana dhamayne. Anaga ma rabtaa inaad dhamayso Hawiye? Ma rabtaa inaad dhamayso? Dhamee Hawiyaha adiga soo harbis. Jamaal Axmed Cali, soo dhawo walaalkii, aad soo dhawo. Waa runtaa laga hadlaya, moogta, waa maba saraaxa marka runta laysaga hadlo ee kaftanka laga tago. Xasan Sheekh Maxamuudow, ma Hawiyaa dhammayn rabtaa? Because zero zero age qofka xalay dhashay ee Hawiye iyo kan 90 jirka waa Al-Shabaab. Wiilku hadduusan Al-Shabaab ahayn, walaalkiisa Al-Shabaab. Aabbuhu hadduu Al-Shabaab ahayn, wiilka Al-Shabaab. Hooyada haddii Al-Shabaab ahayn, gabarta Al-Shabaab. Family markaan family nidhaahno, qabiilka dhana Hawiye, Murursade iyo Abgaal iyo Duduble iyo ka soo tag, halkaa ka kaalay. Family Hawiye ah, odagu hadduusan Shabaab ahayn, habartaa ah. Habartu ka soo kaalay, odagii habarta halkaasay mareen, mogta. Habartu hadday Al-Shabaab ahayn, odagaa ah. Wiilku hadduusan Al-Shabaab ahayn, gabartaa ah. Gabartu haddaysan Al-Shabaab ahayn, shaqaalaha ah guriga joogto, ina adeerta ah, ina eedada ah. 90% ah waxay yihiin Al-Shabaab Hawiye, 90%. Indhaha maa la iska xiraa marka? Ma indhaha la iska xiraa? Ma indhaha la iska bixin? Waa in runta la isu sheego. Hawiye Al-Shabaabnimo dan maaha, diinna maaha. Dowladnimada qaatee, nin madaxweynaha oo Hawiyaha joogaan raaca, oo sida Al-Shabaabnimada u aaminsan tihiin dowladnimada u aamina. Maya, soo maaha? Hadday taasi dhici weydo, Hawiye Al-Shabaab waaye. Qof Al-Shabaaba intuu qof Hawiyaha nool yahayna Al-Shabaab lagama madaxweynaha ah. Sababtoo ah xilligii Xasan Sheekh, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa qaraxyada samaynayay Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Yow adeegsanayay? Ina adeerkiis oo Al-Shabaab u adeegsanayay. Sheekh Shariifaa sameeyahayay qaraxyada, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sakeena samaynayay, Mahad Salaadaa samaynayay. Nin walba wuxuu isticmaalayay nin ina adeerkiisa u lahaa baabuurkan inta qaado meel hebel dhig, asaw baabuurku inta usa qarxin aa qarax quuta inta tago oo kaamira kusii qabaay, awse gaarigu qarxay bug haye, gaariga waa qarxay, qaraxaa dhacay, dadaa la laayay, Farmaajaa ka dambeeyey. Soo idinka ma aha kuwii qaraxa isku adeegsanayay, islamaynayay ee lahaa Farmaajo ha baxa bas? Hawiyaa la leeyahay, yaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, yaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, yaa leeyahay Shariif. Qaraxii Ex Control ka dhaca yaa sameeyey? Sheekh Shariif baa sameeyey. Sheekh Shariif baa sameeyey. Isagaa ka soo qaaday straight from Imaaraadka. Idil Axmed isaga iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, maalintay Imaaraadka ka soo baxayeen ee Cumar Cabdirashiidna oo Garawe ka degayay, Sheekh Shariifna uu Muqdisho ka soo degayay, qaraxa Sheekh Shariifaa keenay. Waa kii lahay aniga boorsooyinkayga anaa laybaara, airportkaa layga celaa, qaraxuu sidii. Wallaahi wabilaahi watallaahi, isagaa Imaaraadka ka soo qaaday, Sheekh Shariifaa soo qaaday qaraxii Ex Control ka dhacay. Idil Axmed, soo dhawow. Deeqa Qamaan, soo dhawow. Marka ujeeddadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiis ah Al-Shabaab ma dhammaystiri kariyaa? Waa kii shalay uu isticmaalayay magaalada Muqdisho qaraxyadii. Sheekh Shariif ilma adeertiisa Al-Shabaaba waa kii Imaaraadka ka soo qaaday qaraxa ee Ex Control ku qarxiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Qoyskiisoo dhan Al-Shabaaba. Marka aniga madaxweyne ma waxaa ii sheegay Hawiyo dhanaan tirtira? Haa, haddaad Hawiyo tirtirto, Al-Shabaab waa ka adakaatay. Hawiye haddaad dhammayso, adiga haddaad isku darto oo marka Hawiye dhammaada adna is disho, sida malakamood oo kale, markuu bini'aadanka dhammeeyo Ilaahay uu dhahayo adiga isdil kowskasi. Adiga haddaad isdisho, marka Hawiye oo dhan aad dhammayso, haddaa adigu isdisho, Al-Shabaab waa dhammaahay. Miinis dunidu way dhammaatay. Malakamowd hadduu isdilo, bini'aadan damba wax Ilaahay abuuro damba ma noola.